Daadkii jacaylka i qaaday, dareenkaagiibaa ila fogaado, doqiyo naftaa ii heshiiyey, waxaan daayay baan dib u bilaabay, durba nabar xanuunaan la derisay, adiguna runtii ima daweynin. Heestii nacam dee dareenkii, maxaa la yidhahdaa, waa dareenkaygay taabatay. Usbuucii aan macnaa barnaamijkaasi oo fadhiga ahaa aan dhammaynay oo noo dhammaaday, isla usbuucaasi macnaa maxaa la yidhahdaa, wuu dhintay. Alla iska daasha daasho dhulkaago idishaye, walaalha igu diganin.
Intaa fanka ku guda jirta, heeso jacayl, qisooyin xanuun, waxyaabo badan buu soo maray.
Macnaha horta badanaaba qofka fanaanka, khaasatan qofka heesayo, waxaa jirto heestuu qaado in badanaa macnaha shacabka ama shacbiyadda ay yidhaahdaan isagay qabsatay qisadan. Badanaa macnaha heesahan abwaanka wuxuu ka sameeyaa isaga ereyada, wuxuu ka sameeyaa tuu isaga uu arkayo, indhihiis ku arkayo uu arkay. Abwaanka laftirkiisa wuxuu wax sameyn karaa markaad tiraahdo hees jaceelaan u baahanahay, markaad tiraahdo jaceyl micnaha wuu farqi badan yahay, wuu micno badan yahay, waxba ma sheegay. Laakiin abwaanka wuxuu ka jecel yahay inuu maalin kula fariisto micnaha oo caadi idinkoo fadhi caadi aad wada fadhiyo, aad tiri niyo hadda ka horaa waxay qabsatay qiso sidaan ah, maxaa la yidhahdaa, xaggaasaan ka baxay, xaggaasaan ka dhacay. Markii yidhaahdo uu isaga abwaanka ka jecel yahay wuxuu asi ii samee aad tiraahdo oo micnaha uu ka hadli karin, laakiin wax wuxuu jecel yahay inuu horta micnaha dhuuxo qisada see u dhacday, markaa ugu sheekayso uu wuxuu ereyo fiicanna meeshaas ka imaadaan, maxaa la yidhahdaa, hees macaanna xaggaa ka soo baxdo. Badanaaba micnaha aa arkayso, maxaa la yidhahdaa, fanaaniintan heesayo aa arkayso qisada ayaga ma qabsato, laakiin heesta markuu qaado abwaan baa u dhiiba. Abwaan micnaha waxaa jirta dadka uu ka sameeyey heesaha ama meel micnaha waxa uu ka sameeyey ama wuxuu arkay. Oo abwaanka waa artist weeyaan. Artista waa aragtay markuu meelahan oo kale yimaado oo sida beerta nabadda oo kale uu arko baanaraamaan qabo, wuu sawirtaa, wuxuu isku dayaa haddana isaga sawirkii inuu wax ka sameeyo uu isku dayaa. Marka abwaankana waa sidaa, wuxuu wax ka sameeyaa waxyaalaha aan aragtida ama maqalka ah oo looga sheekeeyo wax ka sameeyaa. Marka hees micnaha waa jira hees badan oo jeceel aan qaaday, laakiin wax aniga qabsaday maaha.
Waa heesaha marka jacaylka kuwa saaxiibadaadii ama dadkii kuugu dhawaa kuwa ee taabatay heesahaas ee ku socota ama ee qusayso ma jiraan marka?
Waa jiraa. Maxaa hees la yiraahdo Iska Daasho Daasho, abwaan mulaxamiiste heesaa musician uu sameeyey. Heesiisana heestii ugu dambeysay micnaha uu sameeyey ay ka mid tahay abwaan musician heesaa laxamiiste Cumar Dhuule Cali. Heestaas Iska Daasho Daasho Dhulkaagu Idishaye Walaal Ha Igu Digan. Heestaasi waxaa hadallo badanaa iga soo gaadhay. Heestu badanaa micnaha dadka kuma aqoonin Cumar Dhuule, hees uu hor usoo bandhigana ma ahayn. Maalin meel xaflad aan ku wada kulannay oo qaaci ah ayuu heestaasi micnaha maxaa la yidhaahdaa uu soo bandhigay. Heestiyuu ifaham waa xafidsiinayay, kaban iyo organ aan ku garaacayni. Heestii nacam dee dareenkii maxaa la yidhahdaa waa dareenkaygay taabatay. Macnaha qisa oo waa jirtaa markaa macnaha ku aragto qof saaxiibkaago ku dhiban, jaceylkii ku dhiban, macnaha markay aniga i taabatay aan ku leeyahay aniga micnaha heesta juudi aan imata, laakiin qisooyin badan oo micnaha asxaabteeda oo aniga aan micnaha goobjoog u ahaa oo ku dhacday yaa ii soo baxay. Heesta waxay igu qasabtay Inaan Cumar, fanaan Cumar aan ka xafido heesti inaan ka xafido. Heesta saddex beed bay ka kooban tahay. Heesta inaan ka xafido, heestii runtii inaan ka xafidana macnaha waa wax oo macnaha lay dhahay oo kale, bal ninkan maxaa la yidhahdaa heestaan ka xafid, ayaan uga xafiday heestii. Heestii waa dareenkaygay taabatay runtii. Markaan soo bandhigana Jabuuti ahayd, markaan soo bandhigana runtii hees waxay noqotay oo top ah, macnaha dadka dhanka helaan ay noqotay. Laakiin waxaa jirto badanaa dadka inay isdhex qaadayaan oo amba aniga macnaha heestaas markaan qaaday laygu yimid oo la yidhi, "Warniyow, heestaa waxaa maqalnay inuu Cumar Dhuule uu leeyahay." Waaba ka sheegaan dhahay markaan qaadayaan sheegay, aan miidiga ka sheegay inuu Cumar Dhuule leeyahay. Ilaahay amarkiisna isla macnaha maxaa la yidhahdaa, ilaa qof walba naftiisa Ilaaha xukuma mogta. Adduunyada qofka isagaa keenay, Ilaaha keenay. Xilliguu macnaha uu ka soconayana Ilaah unbaa garanaya. Runtii ninka xanuun saas ma lahayn. Usbuucii aan macnaa barnaamijkaasi oo fadhiga ahaa aan dhammaynay oo noo dhammaaday, isla usbuucaasi macnaha maxaa la yidhahdaa wuu dhintay. Marka maxaa la yidhahdaa, heestii waxay noqotay inaan anigu soo shaac bixiyo oo maalin ciid aan la egto Jabuuti, anagoo barnaamij dhigayno oo riwaayad dhigayno, inaan macnaha furitaan heestii hordhac intaan barnaamijka bilaaban inaan hordhac uga dhigay. Runtii waxay noqotay heesta sanadkaas oo dhan Jabuuti dhan micnaha qabsatay, xataa macnaha miidiya xataa heesta ay qabsatay. Marka runtii waa hees runtii.
Heesta wax ma nooga qaadi kartaa marka?
Aad iyo Haa. Daadkii jacaylka i qaaday, dareenkaagiibaa ila fogaado, doqiyo naftaa ii heshiiyey, waxaan daayay baan dib u bilaabay, durba nabar xanuunaan la derisay, adiguna runtii ma daweynin, Alla iska daasha daasho dhulkaago idishaye, walaalha igu diganin, anoo dumarba iyo sheekadooda iska dayayo aan ilaaway, dabinsow adigu iima qoolin, anoo daalan hawli lama doonan, qalbigayga ma duca ducaynin, muddo hadallo iguma duraynin, Alla iska daasha daasho dhulkaago ay dishaye, walaalha igu diganin, galabtan dawoy barashadaada durbaanka u garaaceedii deeqday, maxaan daydaygaaga u wareegay, doondoonka raadcada ku daalay, doonidaadii saartaa degaysay, dabnaqaaguyay qosol dareemin, alaylkahaaga diirka ka qaadin, ay dishaye walaal haygu digan.
Idashay walaal ha igu digan. Dee waa cajiib.
Waa kelmad micnaha runtii heesta kelmadda oo ugu culus weeyaan. Macnaha wax walbo waa igu samaysee ya.
Ha igu digan.
Haddana macnaha ha igu sii daran dhibaatadeeda ha noqon qofka ama jabkayga ha noqon qof macnaha ku farxa ha noqon. Idishay waad idishay, waxay noqotay macnaha birta waad igu dhufatay, gilgilaasha gilgishadaa ugu daran mogta, lagugu gilgilaa daran. Marka xanuunka ha igu gilgilin, waaba igilisa sideeda igu daar ama taaha aan ku dhinto, dhigbax aan ku dhinto ya. Laakiin waxa waye qofka wuxuu dareemaya, abwaanka wuxuu sheegayaa, waad birti baa inta igu dhufatay yaad micnaha maxaa la yidhaahdaa waad igu gilgishay, macnaha waad igu weersatay, qosol bay noqonaysaa inay ku qosasho camal, waan ku farxaya camal inay tiri.
Fanaane, Waxaa ka mid tahay hobolada Waaberiyaa ka tirsan tahay, muusigiista waa tahay, laxamiistaa tahay. Goormee ku birtay hobolada iyo heesaha heesihiina soo bandhigtaan?
Wallaahi tan hadda micnaha waa shaac bixista iyo markaan micnaha oon aan qof caan oo wax soo bartay aan noqday amba fankayga micnaha la jibaa markaas kadib uun weeyaan. Laakiin beeskayga hore micnaha degmada Waaberiyo kasoo bilaawday. Hadday noqon lahayd micnaha sida daraamka, anigu hadda daraamka kow waxaan ka bilaabay fankayga Ubax. Waxaa lay qortay inaan heesaa ka noqdo. Okay, waxaa isku taxallujiyey inaan qaybahan aaladahan oo muusiga inaan wax ka barto. Waxaan ku bilaabay ileen daraamka waxaa la yidhaahdo aan ku bilaabay baashaa tumbiga ayaan ku bilaabay. Markuu aan ogaaday inay teembadeeda fadhiisatay ayaan haddana micnaha waxa bartay, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa jirto harmonic. Idinka waxaa adigu waxaa kusoo gaartaa maleynaa waxaan organkaa la tumayo un bahasha laga soo alifay organka waxaa la yidhahdaa harmonic, fisharmonic, bahal oo laba suul leh, xaggaa loo xiranayo, isaga dabkuma shaqeeyo. Muusiga lajeeraa la yidhahdaa isaga baashaas harmoniga, maxaa la yidhahdaa, foorida baa la yidhahdaa, dhexyarta, waxyaalaha sida saxofonka, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha la afuufo iyaga koronta uma baahno. Xaggan iyo kabanka oo kale qaaciyaa laisku yidhahdaa, waa alaabta qaaciga. Macnaha waxaasoo dhan electric music ma ku shaqeeyaan, electric koronta ma ku shaqeeyaan, waa naqas, waa macnaha maxaa la yidhahdaa, baasha dhexyarta la yidhahda violin iyo bahalkaa la yidhahda fisharmony. Waxaan bartay baasha la yidhahda fisharmonigaan bartay haddana ilaan teembadii baaskii waxaan ka soo bilaabay. Qofka beeskiisa qofka fanaanka noqdo ko waxaa laga tijaabiyaa inuu teembiista yahay, teembada raaci karto, teembada raaci karo ama raaci karto, xaggaasaa laga tijaabiyaa. Teembada markuu micnaha ku fiican markaas kadibaa haddana waxaa laleeyahay adoo heesaayo oo rhythmkan lagu tumaayo raac. Sidii baad micnaha wax kusoo noqonaysaa. Adigoo fankayga wuxuu kusoo barbaaray degmada Waaberi, xaggaasuu micnaha beeskiisa kasoo bilaawday, waa gudbay micnaha wasaaradda waxbarashada kooxda Iftin ayay barbaarinteeda iyo juhdigeyga uu noqday. Waxaa runtii micnaha oo aad oo xaggan aan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo, maxaa la yidhaahdaa, dhammaan barbaarinteeda kooxda Iftin uu ugu horeeyo Abwaan Siciid Saalax Axmed, hogaamiyaha barbaarinta kooxda Iftin dhammaan. Iyo waxaan xaggan ka salaamayaa macalimiinteyda uu ugu horeeyo macalin Iikar Cadde oo macalinkii organka isoo baray ah. Macalin, waa ku salaamayaa iyo dhammaan barbaarinteeda kale, Sayid Khaliifa, maxaa la yidhahdaa, Bashiir Cali Xuseen, maxaa la dhahaa, waa badan yihiin macnaa, xaggan kuma soo koobi karo macalimiinteeda. Waxaa xaggan kasii salaamaya weliba maamada kooxda Iftin, Caasha Kaahiyo Guuleed, ayaa waxaan si qaasa u salaamaya.
Firta, heesaha weli ma isku dayda heesaha xamariga ama banaadiriga?
Banaadiri haddii la yidhahdo, banaadiri anaaba micnaha oo magaaladeeda u degan oo banaadiri waaba ahayba, may fahamte? Maxaa la yidhahdaa, heesaha banaadirigana waa qaadaa. Maxaa la yidhahdaa, hees oo banaadir waxaa jirto aad aan micnaha oo u jeclaa oo kooxda Heegan waagii micnaha Fikir iyo Farax Jecel waxay ku jirtay riwaayadda la yiraahdo oo riwaayad uu micnaha ka heesayay Mawlid iyo Faadimo Sanuura. Runtii heestaasaan micnaha oo aad ay dadku u jecel yihiin. Waa hees fantastic ah, waa hees banaadiri oo fantastic ah. Waxaa la yidhahdaa: dheef oo loo dhibtooda tahay, dhaqaala oo la dhoorte, ha oo la dheehortaa tahay.
Dhabisii dhabankaa i soo saar, dhuuboy ha iga dheeraan, walaashay ha iga dheeraan. Marka in yaroo ana aan micnaha heeste oo ana aan ku darsadaa jirto oo micnaha qayb jirtay ah oo Banaadiri ah. Waxaan ku darsada marka: dhugmala ruux jecel dhibaayo dhaadhaan camale, dhulkaa xataa waa fadhiisahaye, ma ii dhaami kartaa dhibaatadan, ma iga dhaami kartaa? Waa kooraha iyo heesta intaan la gaarin. Kooraha muxuu dhahayaa marka? Dhulka inteen ku dhigaa oo dhaxanta kaaga dhowraa. Waa hees Banaadiri oo aad iyo cajiib heestaas.
Aad iyo aad.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.